Qofkii marka xumeeya wuxuu awood u leeyahay inuu ku xumeeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Soo laabashada ay soo laabanayaan kuwa aadka noo xanuujiyay mararka qaar nolosheena ay aada u codsanayaan inay soo laabtaan, weliba ayagoo bixinaya raaligelin. Laabashadaas mararka qaar waxaa ku jirto ama ka dambeysa sir ah in wixii aan kugu sameeyey weli way kugu yaryihiin aragtideeda aniga. Waa inaan aada kuu xanuunjiyaa, waa in waxa aniga ii dhiman ee qalbigayga ka guuxaya aan dhammaystiraa, markaas ayaan baxaya. Mararka qaar dadka waxay usoo laabanayaan aniga lagama tago ee anaa wax ka tago. Inaa u fiirsatid waa qofka inta adiga go-aan ka qaadatay ee raba inuu kugu soo laabto amba inay kugu soo laabato. Mararka qaar dadka waxaa ku jiro kibir ah, aniga laygama tago, anaa wax ka tago. Markaasay geed dheer iyo geed gaaban waxay u korayaan inay adiga ay kusoo celiyaan. Marka ay kusoo celiyaan, hadafka maba aanba inay dhaqmaan, keliya waxaa waaye anaa ku tusinayo.